Ninkaana ujeedaan wuxuu 2 sano cunayay hilibka bini'aadanka. Meydka markii sidaan loo duugo, horey ayuu kusoo baxsan jiray, waa uu cuni jiray. Asaga iyo xaaskiisa muddo 2 sano waxay cunayeen hilibka bini'aadanka. Labadaas sano hilib xayawaana maysan taabanin ee waxay cunayeen hilibka bini'aadanka. Sheekada maanta aan ka sheekeyn doono waa sheeko xasaasi ama si rurun u dhacday. Qisahana waxaa ka dhacday dalka Indonesia, tuulo ka mid ah. Qisaas ayaa maanta ka sheekeyn doona, insha Allah, taasoo ah nin hilibka bini'aadanka cuni jiray muddo 2 sano ah. Dadka markii saan loo duugo meydkoodaba, isla galabtiiba ama isla subaxii, isla habeenkiiba waa uu soo baxsan jiray, markaasba waa uu cun jiray. Badanaana wuxuu cun jiray ninkan meydadka dadka burburin ayuu cun jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, saaxiib adiga daawanayo, caafimaadkaaga iga waran, see tahay? Aniga ay daawanaysid ama haddaa arkaysid ama haddaa mobile iga daawanaysidba, caafimaadkii alxamdulilah khayr waayo. Familkaaga ka waran? Alxamdulilah. Somaha mar walba qisooyinka lasoo yani aan soo dhigaayo, yani waxaan jeclahay qofka igu xiran inaan yani caafimaadkiisa iyo sida uu yahay inaan wareysto ayaan jeclahay. Mar walba waxaan jeclahay qofka inaan ixtiraamo, anigana inuu ixtiraamo. Ixtiraamka waa shay qaali, soo mugid. Marka saaxiib yaal, intaan qisada bilaabin, waxaan rabaa inaad muuqaalka like saartid, saddex qofna oo walaalahaaga ama haddii walaalaha ay badiinba ama asxaabtaada inaad u share garaysid. Sida aad qisooyinka u jeceshahay ayaa walaalahana u jecelyihin. Marka muuqaalka like saar, asxaabtaana u share garay. Maxaa sugaynaa? Qisadana waan bilaawi doonaa, insha Allah. Sara haddaba qisadan waxay ka dhacday tuulo ka mid ah tuulooyinka dalka Indonesia. Maalin maalmaha ka mid ah, imaam masjid ah ayaa xilli galabtii wuxuu sheegay bacdul casar in tuuladan qof ka mid ah oo waayeel ah oo maamo ah inay dhimatay ama ay geeriyootay bacdul duhur, bacdul casarna salaada janaasada lagu tukan doono. Maamadana waxaa loo magacaabaa Riina. Waa maamo aad iyo aad u weyn, da'deeda ay tahay 77 sano. Maamadana ujeedaan tuulada ayay caan ka tahay. Waa maamo sadaqada baxsato, Ilaahay ha u naxariisto. Dhacdadan waxay dhacday sanadka markuu ahaa 2003-dii. Almost hadda waxaan ku jirnaa 2026-dii. Ilaahay sanadkan sanad qurux badan hanoo dhigay. Imaamkii wuxuu sheegay in maamadan janaasada lagu tukan doonaa. Marka waxaa maqlay ninkii dadcunka ahaa oo lagu magacaabo Samadoon. Waa ninka dilaaga ah. Ninkaana ujeedaan wuxuu cunay 141 qof. 2 sano gudahood wuxuu ku cunay 141 qof. Dadka meydadkood ayuu cun jiray. Asagii xaaskiisba waxay cunaan hilibka meydadka iyo waayeelayaasha oo guryaha loogu tagtay ama aan halli karin, afkooda aan joogdheen. Wuu umaanaa, wuu qalan jiray, hilibkooda cun jiray, lafahooda meelahaas ayuu dhigi jiray. Ma fahante? 141 qof ayuu ninkaan cunay, ninkaan loo magaca Samadoon. Muuqaalkan bilow ilaa dhammaad ila joog. Ninkan sirar badan ayaa booliska u sheegi doonaa. Ninkan wuxuu sheegay 2 sano in xaywaan dhan ama ari mise geel ama lo inuusan cunin, uu cunto xitaa afkiisa uusan yacni uu cuninbo, hilibka bini'aadamka ku noolaa 2 sano. Markii imaamka uu sheegay oo uu dhahay maamo ayaa loo tukan doonaa galabta janaasada, ninkii markii uu maqlay, maamadii waa la keenay, janaasadeedii waa la dhaqay, waana lagu tukaday. Bacdul casar dhankii qabuuraha ayaa la geeyey maamadii. Marka qabiilkeeda iyo wixii ehelkeeda, qaraabadeeda baa u wax bay u dhigeen oo u duceeyeen. Marka ninkii waraawdadooga ahaa ama dadcunka ahaa, hilibka bini'aadam ku noolaa, ayaa wuu soo gadgaatimay, dhankii qabuuraha ayuu ku gadgaatimay. Markii wuxuu sugayaa in maamadan yani dadka ehelkeeda, qaraabada ay ka tagaan. Ninkii waa uu soo gadgaatimay xilli markii ahayd 1 saaci bar ama maqribadii markii laga baxay. Meydkii ayuu faaqay, waa uu qoday. Maamadii wuxuu la baxay Riina. Maamadii 77 jirkeed waayeeshi oo la duugaybo, isla galabta ayaa la duugay, isla galabta buu la baxaa ninkan. Meed qurmay ninkaa ma qaato, meed biseel buu qaataa ninka. Markii saan loo duugaba, hore baa uu kala baxaa. Ninkii Samadoon oo waraawdadooga ahaa oo balaayada iyo hilibka bini'aadam ku noolaa, maamadii godka ula baxay. Marka waxaa dhacday dad ehelkeeda ka mid ah oo shisheeye wadamada China joogeen inay maamadan inay u tacsiiyeen ayay rabeen. Way imaadeen, waxay dhaheen: "Maamada qabrigeed inoo goy si aan maamada aan u tacsiyino." Walaalaheed iyo ehelkeeda iyo kuwa ay dhashay ee wax qaraabo isku yihiin, qabrigii ayaa la tagay si u wax loo dhigo. Qabrigii markii la ag istaagay, waxaa la arkay in maamadan aysan qabrigii aysan ku jirin. Qabrigii maamada maba ku jirtobo. Naxdin, "Maxay tahay qabrigan gees ka faaqan?" ayay dhaheen. Markaas ay maamada waxay dhaheen: "Qabriga ama wax yani ey ama daf maamada ama ey ama gudaha ku jira, bal fiiri." Haddaaba saan loo fiiriybo, qabriga maamada kuma jiro. Wiilashii dhalinyaradii meesha joogeen maca dumarkii oo maamada ehelkeed iyo qaraabadeed, fajac iyo layaab ayay la noqotay.
Waa arrin yani naxdin ayay la noqoto. Waay maamada shalay yani aan dugnay, see waxaan yani u dhacday? Way baxeen, xarunta CID da booliska ayay aadeen. Booliskii bay arrintii warbixin buu ku qoray, dukumenti ayuu ku qoray. Wuxuu dhahay, maamada shalay baa la duugay, see yani loola baxay? Mama joogto maamaday dheheen. See macquul ku noqon kartaa dheheen maamadaas, see macquul ku noqon kartaa? Maamadii baa loo sheegay, godkii ayaa la tagay, qabrigii maamadii yani waa la fifiiriyey. Arrintii marka jac iyo caqir bay noqotay, iyada dhan waxay noqotay yani wareer ayay noqotay, dalkii Indonesia qabsatay. Marka ninkan Samadoon oo dadka bini'aadanka hilibkood iyo meedkood cuno lama ogeen, hebelaa maqnaa lama ogeen, laakiin see loo ogaaday mataqaanaa? Waxaa loo ogaaday in qofka markii la duugo ehelkood ayaa dheheen maamada qabri danuugi waa u duceynaynaa. Waxaa la ogaaday in maamadani qabrigeeda gees dhan uu ka dunsan yahay, uu ka faaqan yahay, oo saan yani la baboosiyeybo in qof lala bax camal. Dadka markii la duugobo dad uma soo laaban jirin, qabriga waa uu qodi jiray, xilli habeen uu toosan jiray. Laakiin wuxuu ninkaas Samadoon ama dadcunka wuxuu ku fududaaday in qabrigii uu boobsiiyebo, maamada si deg deg ah ula baxobo. Maamadana wuxuu sheegay markii aakhirkii ugu dambeeyay yani booliskii qabanaya, wuxuu sheegay in dadka buurbuuran uu aad ugu jecel yahay hilibkooda ay ugu baxdo ninkan waraawdadooga ahaa. Ilaahay amarkiisa, markii booliskii ay baareen ee waxay ay baareen yacni ay arrinta ay jaq ay tahay, meelba la geeyey, dadkii tuuladina ay arrintii ay la yaabeen, taasoo ah in meed shalay la duugay la la'yahay, wixii la baxna kaala sheeg, raad xitaa meesha uusan ka muuqnin, raad xayawaan xitaa ey meesha uu ka muuqan, lala yaaban yahay. War wuxuu jin maa baxsaday? Dadkii yacni yaab iyo fajecel noqotay. Maamada waxay maamo caanka ah tuuladaas ayay ahayd, laakiin see la ogaan doonaa mataqaanaa? Calaa kulli xaal, see booliskii ay u socdeen, ay arrintii u baarayeen, inta ka dhac, inta ka dhac, si yacni muddo adi isbuuc markeed ayaa maalin maalmaha ka mid ah nin ayaa booliska umaaday. Booliska ayaa nin umaaday, wuxuu u sheegay in asagoo markuu beeraha socdo ama uu lugeynayo ama markuu beerihiis u socdo dhagxaantaas maraayo, in uu dhagxaantaas ama guri u dhow uu ka imaanayo ur daran ama ur zaid ah inuu yacni ka imaanayo dhanka buuraha oo kale ah. Ninkii booliska markuu u sheegay ayaa wuxuu dhahay, ur ayaan dareemay markaa meesha soo maraya, marka waxaan tuulada ka maqlay in qof la raadinayo ama meed ama wax noocaas la raadinayo. Marka waxaan u malaya inuu meelahan ku dhacay ama meelahan inuu ku dhintay ama meelahan lagu soo turaa dhici kartee. Marka idinka wixii warbixin iyo dukumenti waa idin siiyey, isku day inaa baaritaan aad samaysan ama meesha inaa aadiin oo aad soo ogaatiin. Booliskii goobtii waa ay tageen meeshii loo soo tilmaamay. Meesha waxaa ku yaala marka guri laba qol ah iyo deer uu ku wareegsan yahay. Dhagaxaan ayaa meesha ag taalo, dhagaxaan waaweyn ah iyo coos cagaar ah. Waxaa meesha ag taagan ninkii Samadoon ahaa oo ninkii dadcunkaa oo meydadka cuno. Ninkii ayaa wareysteen, qof yacni meyd ah meelaha maku aragtay, wax noocaasa? Booliskii marka si dhiido waxbay baarayaan, dhagxaantaas ay baarayaan. Marka meesha markay goobtii booliska imaan, urkii yacni wuu istaagay, urkii wuu istaagay. Se u baarayeen, u baarayeen, ninkii banaanka istaajiyeen, su-aale iska weydiiyeen, waxay dhaheen laakiin ninkii Samadoon ah lagama sheekin, ninkii dilaaga ah lagama sheekin. Waxaa dhacda marka laba nin oo ka mid ah booliska qolkii ayaa gudaha u galeen, toos ayaa qolkii gudaha u galeen. Markii ay galeen ayaa marka iyagoo baaritaanka wada, qolkii yacni gudaha ku jira oo baaritaanka wada, ayaa mid Ilaahay amarkiisa lugta u baxday, qararac, waa sida safeexad caama. Marka lugta u baxday, sida ay newska ama sheekada uu sheegay youtuberkan oo meesha Indonesia ka yimaad dhacdaas, booliska isagoo baara lugta u baxday. Lugta marka gurigii ay u socdeen, gurigii ay ku jireen guri kale ayaa hoostiis ka dhisan. Marka waa meesha sheekada ka bilaaban doonto haatana. Gurigii ay gudaha ku jireen ayaa mid inta lugta bush u dhex gashay, meeshii ayay jijibiyeen. Markii ay gudaha u galeen waxay arkeen dad lugaha, gacmaha, wejiga, indhaha lala baxsaday, dad lafahooda, dharkooda oo meel sidii juwaan la rasteeyey oo kale, mataqaan raashin ama loo rasteeyey, ururka ka soo baxaayo. Ninkaas wuxuu samayn jiray inuu meeshaas u matamiso waxyaabo oxygen inuu ku shubi jiray, in xitaa aakhirka zin uu sheegay in lafahaas ama hilibka noocaas uu dhoofin jiray basidiis ama meel kale u dhoofin jiray. Waa dhacdadii ugu xumayd ama dhacdadii ugu xanuunka badnayd ee ka dhaco tuulo ka mid ah tuulooyinka ugu waaweyn ee dalka Indonesia. Calaa kulli xaal, caddayn booliska kalana uu filan. Ninkii waa la soo qabtay, waxaa la dhahay, waa maxay waxan? Dilaa baa tahay, dadka ayaa cuntaa, dadka ayaa yani dadka ayaa dishaa, soo maha?
Ninkii marka uu u sheegay booliskii ayaa waxay dhaheen, "Waa mahadsan tahay." Lacag abaalmarin xitaa ninkaas way siiyeen. Wuxuu ka mid ahaa nin beeraley ah, meelahana ayuu usoo socon jiray, urkaas ayuu soo raacay. Markii lagu leeyahay dhiig islaam ah ma qarsamo, been ma aha wallahi, dhiig islaam ma qarsamo. Waxaa dhacday in meedkii meeshii dadkii jug isku soo dhahaan oo tuulada ahaa, ninkii Samadoona gacanta lagu soo qabto, xaruntii CID da ama booliska la geeyo. Ninkii dadcunka ah meedka cunaayo aakhirkiis asaa afka caddaysan doono, uu caddeyn sax ayuu uu sheegi doonaa dadka markuu qaabkii u bixi doono, waqti uu bixi doono, aadaanku yani hadalka dadka meedka u dhegeysan doono, qofkii yani dariska xaafadan qof uu ciil u qabo hadduu dhinto uu cun jiray, asaa sheegi doona insha Allah. Muuqaalka qaybtiisa ayaa ku arki doonaa. Markii meedadkii dhammaa meeshii laga soo saaray ayaa meel dhagxaan oo guriga gadaashiis ka mid ah cabaar markii loo socdo ayaa waxaa laga arkay maamada loo magacaabo Riina. Waa meesha ay sheekada ka bilaabatay. Dhalinyaradii ay qaraabada ama ehelka ahayd ayaa waxay arkeen hooyada oo lug iyo gacmaha ka go'an oo indhaha lala baxay. Naxdin, wallahi naxdin kami ma jirto. Hooyada mise ayeyda mise eedada wax leh ku ahaado, ka waran daraad ayaa duugtay, maanta mise af isbuuc ama isbuuc kabacdi waxaa aragtay iyadoo lugaha iyo gacmaha laga jarjaray, indhaha lala baxsaday. Yacni weliga intaa nooshahayne xasuustaas kaama baxayso. Waa dhacdadii ugu xanuunka badneed ee ka dhaco Indonesia. Haddaa dhanka searchiga ku qorto yacni Indonesia history 2003 ama 2003 haddaa ku qorto, wallahi way kusoo baxaysaa dhacdaa. Dhanka YouTube-ka ama Google ku search kareen way kusoo baxaysaa. Ninkii markii la qabtay oo xarunta CID da la geeyey, maamadii Riina ahayd oo hilibkooda, yacni maamadii jeex dhan baa maqan, maamadii jeex dhan baa maqan, iyada dhan maamada waa la kala qaybsaday. Ninkii waxaa la geeyey CID da ayaa la geeyey. Markii la geeyey meeshii gurigii ahaana asagana waa la dumiyey, dadkii meedadkoodna waa la duugay, dadkii dhiigooda wixii dhan waa la dareeriyey. Marka maamadii oo xaaska ahayd ama ninkii xaaskiisa oo hilibka bini'aadanka ay cunaayeen, maamadaas marka iyada way dhumatay. Waxay ogaatay in arrinkan ay booliska soo gali doonaan. Maamadii waa la raadiyey, nag maamadii meela ka dhacda kala sheeg waa lewa maamadii, laakiin ninkan ayaa si automatic ah loo qabtay, caddeyn halaan ayaa ku filan. Laakiin youtuberka halaas ku eka maamada, laakiin in lasoo qabtay in layska dhaafay lama sheegi karo. Laakiin ninkan xukun ku dhacayo bal ila fiirso. Waxaa dhacday markii ninkii markii boolis CID da la geeyey ayaa waxaa la dhahay, "Qiro, waxaa sameynayso dhan sheego. Maxaa samaysay? Maxaa kuu qasbay inaa hilib bini aadan cunto? Maxaa kuu kalifay?" Wuxuu sheegay horta wuxuu ahaa, "Waxaan ka imaaday dalka China, China ayaan ka imaaday, tuuladan Indonesia ayaan soo degay." Asaga ay afiis ku cadayna ninkii Samadona wuxuu sheegay in ahaa nin sabool ah oo maalinta qadaayo marna cunaha isbuucba biyo iska cabayaan ahaa. "Waxaan go'aansaday dad aan isla shaqayn jiray oo sidaan oo kale hilibka bini'aadanka ah yacni ka ganacsan jiray keliyaha beerka inaan la heshiiyey oo iyo yacni hilibka bini'aadanka markay keliyaasha kala baxaan qaarna cun jiray qaarna iibin jiray ayaan la heshiiyey. Dadkaas ayaa isoo baray. Marka aniga tuulada ayaa imaaday, dadka meydadkood ayaan isku day inaan cuno. Hilibka meydadka ayaa igu baxay muddo 2 sano ah, waa 2 years ah mid hilibka bini'aadanka ayaan cunay, hilibka bini'aadanka ayaan cunayay muddo 2 sano ah. 141 qof ayaan cunay, 70 qof waa meydad, inta kalena waa dad waayile ah oo tuuladan Indonesia ka mid ah. Dadkii ayaa la noqotay fajac iyo layaab ah. Nin walba wuxuu isku dayay in qoyskiisii uu qabuuraha ka baaro. Nin walba qoyska magaca ayaa ku qoran sax. Nin qof walba tuuladan wuxuu isku dayay marka in uu qoyskiisii mitirmaandaha meesha qabuuraha ka taagan inuu baaro, magac ka raadiyo. Dad baa waxay dhaheen, "Alla abtigey baa maqan, alla walaalkey baa maqan, alla ayeedey baa maqan, alla hooyaday baa maqan, alla ama adeertay baa maqan." Calaa kulli xaal, dadkii tuuladii degnaa waxay sameeyeen banaanbax cad ah. Ninkaas waa in la ciqaabaa, ciqaabta ugu darneed waa in ninkaas la marsiiyaa. Booliskii waxay u gudbiyeen maxkamaddii. Maxkamaddii ayaa jawaab laga sugaa ninkan meydadka cunaayay oo 141 qof asagii xaaskiisii. Marka maxkamadda waxay shuruud cad u dhigtay in xaaska lasoo raadiyo, xaaskiisi in lasoo raadiyo. Xaaskiisii baa meelaa laga raadin ma laha. Waxay ku dhumanaysay meel buush ah oo duurka cidlada ah. Waxaa sheegay marka nin saan oo kale oo meesha reer baadiye ah oo meesha degnaa in maamo noocaas sabraanteedii waddada lagu daaday, duurka lagu daaday, wanted laga dhigay.
Ninkii baa arkay in maamadani ay tahay maamo dad cun ah. Ninkii oo meeshii baadiyaha degnaa wuxuu maqlay tuuladaasi in nin Samadoon iyo xaaskiis la raadina, xaaskiis ay meeshaan ku dhumanayso, dadkan dad meeshaan yani u degan oo deriska ah inay ku ag dhumanayso. Ninkii baa wuxuu tagay bool, yani wuxuu isku dayay qof meeshaan joogo inuu warka u gudbiyo. Wuxuu geeyey tuulada. Tuulada markuu geeyey ayaa booliskii meesha iyagoo baaritaan wada ayaa waxaa la ogaaday in maamadaas ama naagtaas ninkii Samadoon xaaskiisii oo meydadka cuno in ay tuuladaas ama baadiyahaas ay joogto. Booliskii baa si automatic ah gaari xinkiis waa la maqlaa, tartiib bay soo gambadeen, gacanta baa lagu dhigay dhab. Naagtii Samadoona gacanta baa lagu dhigay. Muddo 2 bilood baa raadinaya. 2 bilood isbuuc markeed gacanta baa lagu dhigay naagtii Samadoon xaaskiisa ah. Maxkamadii baa lasoo istaagay. Dadkii maxkamadii buuq baa ka bilowday, dadkii banaanka baa lagu celinaya, tuug tuug tuug, meydad cune, hilib cune, bini aadan cune, saan waa. Dadkii banaanbax bay sameeyeen. Maxkamadii markii yani ma jirto marka maxkamad yani caddeyn kale uma filnabo, ninkan warkiis waaba cad yahaybo, caddeyn maba jirto meeshaan. Racfaanne maanta yani qof yani maanta la dhihi karo racfaana u furna ma jirto. Maxkamadii ninkii maamada markii la keenay xaaskiisii ahaa waxaa loo xukumay xabsi daa'in ah, labadoodaba xabsi daa'in ah, aan kasoo laabashan lahayn, aan racfaan xitaa loo furan. Waa dhacdadii ugu darneyd ee ka dhaco tuulo ka mid ah tuulooyinka u waaweyn ee dalka Indonesia, waana dhacday ilaa hadda buugga dhacdooyinka laga heli karo. Saan jeclahay sax waaye. Dhanka searching-ka ama YouTube-ka ama Google haddaa ku qorto Indonesia 2003 history haddaa ku qorto, si automatic ay u helaysaa dhacdadan. Waa dhacdo si xaqiiq ama run u dhacday. Ninkii Samadoon ahaa muddo 4 sanaa markuu xabsi ku jiray, waxaa la sheegay inuu dhimirka beelay ama u waashtay. Markii uu waashtay la dareemay xaaladiisa caafimaadka ay halis tahay, waa la iska sii daayay. Xabsi baa nin waashtay buu noqday, duurka buu iska galay, wuu ku dhuftay, wuu waashtay. Xaaskiisiina adiga cabaar markay ku jirtay waa la iska sii daayay, idina magaaladii bay ka heshootay, magaalo kale bay iska tagtay. Laakiin ninkii Samadoon ahaa oo meydadka cunay ayaa dhimirkii ayuu beelay, waa uu waashtay, nin qashinle ayuu noqday, laami ayuu iska warwareegaa. Saas maxaa mataqaanaa? Cuquubadii dadka uu cunay ayaa kasoo baxday. Waa nin diinta Islaamka haysto, laakiin wuxuu beegsaday inuu meydadka hilibkooda uu cuno, qabuuraha inuu ku gambado, meydadka hilibkooda inuu cuno ayuu go'aansaday. Laakiin xaqa feeraha ayuu ka dilaacaa, xaqii baa kasoo baxay. Maantana waa ka ahayd ilaa sanadka hadda aan joogno laami isku wareegaa. Hadda inuu dhinto lama sheegi karo, inuu nool yahay lama sheegi karo, laakiin Allahu aclam, wax walba Ilaah ayaa og. Marka asxaabteyda qaliga, qisadana intaan ayaana og tahay. Waxaa ka cadsana haddaa inta soo gaartay ama anala joogtay, maxaa sugaysaa? Muuqaalka maa like iska saartid, asxaabtaadana u share garee si dad badan ay qisadan u gaaraan ama ay u daawadaan. Waxaan rabaa sanadkan cusub hadda aan ku jirno dhammaadkiis inaan yani 30K ka badan inaan haysana ayaan rabnaa, insha Allah. Muuqaalada waxaa rabnaa inaan daily ama 2 maalin ka baxnaa muuqaal soo gelin ayaan rabnaa, insha Allah. Marka garqabta idinkaa dad ah, idinkaa meel igaarsiin karo. Marka garqabta, insha Allah. Soomaali xukumaada gacmahooda jir ay wax ku gooyaan. Marka asxaabteyda qaaliga, anigana waa idin jeclahay, marka idinkana garqabta oo meel dheer ah igaarsiiya. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.